Aayaddani waxay ku soo degtay maalin maalmaha ka mid a magaalada Madiina. Sanad waxaa ka dhacay abaar xun. Abaartu markay dhacdo, inta badan ganacsigu sidan hadda adduunku isugu furan yahay isuguma furayna, maadaamuu dhulku saxaro iyo hayjad cidlahay, safar dheer baa israaci jiray. Shaam iyo xagga iyo dhulkaasaa la aadi jiray, marba gobol, rixlat ashitaa'i wasayf. Marka lacagaha la isku dardarsan jiray, ganacsigu marka hal mar buu imaan jiray. Markuu markay yimaado, waxaa jiray arrinay weligeed carabtu samayn jirtay oo bahalkan dufiga la yidhaahdo, durbaan miya Soomalidu tidhahdaa, wixii ba hadda waaba la wada fool xumeeyeyba oo balaayaa laga dhigay, baa la garaaci jiray. Bahalkaasi xataa geel ugu yaqiina codkiisa carabtu lahayd, bahalkaasaa la garaaci jiray. Macnaheedu waxaa weeye, maadaama magaaladan ganacsatadeeda xooluhu isugu jiraan, nin waliba intuu maqlo inuu soo baxo wixiisii qaato. Isagoo marka dadku ay dhibaato iyo abaar ku jiraan, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu masaajidka mimbarka uu saaran yahay oo khudbaynayo, ayaa bahalkii soo xiimay, lasoo garaacay durbaankii, giggig giggig. Masaajidkiiba waa laga didayba, nabiga waa laga dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Dad yar baa ku hadhay, 12 dheh, 13 dheh, 40 dheh. Shaaficiyada samadan arag, salaada jumcuhu imisay ku asaxdaa? Soo garamaysaan shaaficiyada raggii akhrisan jiray 40 axraaran dhukuuran baaliqiina mustawtiniin, oo meeshay ka keeneen, iyagoo 40 bay aaminsan yihiin baa meesha ku hadhay. Qole waxay dhaheen maya, 12 baa ku hadhay. Waan riwaayada uguba xooga badanba, 12-ku waa saxiix. Nabiga calayhi salatu salaam asxaabtii oo dhan way ka diday, rag yar baa ku hadhay. Wadda waa saxaabati rasuulillahi, ogow dadkani in yar baa ku hadhay. Aayaddana isla markiiba soo degtay. Dadkaasi waxay ku inagaga ayaan badnaayeen, khalad yar markay galaan waa la toosin jiray, laakiin weli kitaabkii baa dhexdeenna yaalla, innagana way noo yaallaa. Waxaa saxiixa xadiid rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: hadday iga tegi lahaayeen keligay anoo taagan, togga ayaa naar ku noqon lahaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Togga ayaa naar ku noqon lahaa keligay anoo taagan hadday iga tegi lahayen, laakiin nasiibkeenna kamayna tegin, laakiin intii badneed waa la cararay. Isla markii markaa ayaddana soo degtay oo leh ganacsi markii ay arkaan ama lahwi iyo durbaan iyo wax la garaacaya markii arkaan oo lagu mashquulo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xaggeeday u didayaan. Nafadku waa didid, way firdhayaan. Rasuulkanagii odoo bartaa taagan bayna kaa dhaqaaqayaan. Aayaddana daliil waxay u tahay khudbada fadhiga laguma aqrin karo daadan jajabnayn. Waajib waxaa ahaa salaada khudbadeeda istaagga in lagu aqriyo. Watarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan buu Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Arrin baa jirta meeshan aayaddan lagu soo arooriyo: khudbadu miyay ka horreyn jirtay salaada mise way ka dambayn jirtay? Ma gelaya hadda baabkaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adiga halkaasay kaagaga tegayaan adiga oo taagan. Macnaheedu waxa weeye jumcaha khudbadiisa waajib waxa in taagnida lagu aqriyo, sunnadii nabigeennaana saa aha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Allah agtiisa waxa yaalla subxaanahu wa tacaala oo khayr ah, oo wanaag ah, oo ajir ah, oo fadiilo ah, oo janno ah, oo nicmo ah, oo adduunyada wixii uu kugu talagalaya, gaaraan waxaa laga hadlaya hadda waa aakhiro, ayaa wuxuu ka khayr badan yahay waxa lagu mashquulo, waxa la gargaraaco iyo ganacsigaba. War waxaad u ordayseen waa maxay? Rasuulka Ilaahay uga tegayseen soo risqi iyo inaad wax raadisaan ma aha. Wallaahu khayru raasiqiin. Waxaaba la yaab leh, haddaad orado, haddaad fadhiisato, afkaaga maalinkii aan weli la jeexin qoraalkii loo qoray waxaan ahaynba geli maayo. Dadaalunbaa uun kolka dadaal lagu leeyahay, qadaha iyo qadarka Ilahay khilaafi maysid, laakiin waajibkii adiga ku saaraabaad gudanaysaa. Saa darteed baa labada qof isla socotay intay shaqo tagaan, midna dahab soo haloonaya, nina isagoo faramaran buu soo noq. Hadda labadooduba way kaleheen, ogow, labadoodu way kaleheen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa ahaaday baa ka khayr badan ganacsiga, lahwiga. Macnaheedu waxa weeye aayadduna waa aayaddii hore oo kalon, weli salaaddii bay daba socotaa. Ileen adduunyadu risqigeedu qiimo ma laha, wax walba ood heshana meel ma gaadho. Laakiin mushkiladdu iyo musiibadu waxay ka taagan tahay bilow aadan baynu nahay. Bilow aadankana waxaa lagu jibleeyey xoolo jacayl. Saa darteed waxaa ilmuhu kolkuu soo dhashay isagoo gacmaha saa isugu haya buu soo dhalanayaa bay yidhahdeen. Da wuu qaawan yahay ogo, waxbana ma haysta, laakiin gacmuhu saa leeyahay, waa qabsa bay yidhahdeen. Allahu aclam. Laakiin markhaati waxaan ka nahay sidaan baad naftu kaga dhacaysaa, isagoo sidii ugu dhegan baadana kaga dhacaysaa naftu. Laakiin macna darrada ogow, adoo mudhaha baad dhalatay, adoo mudhahoo calal cawradaada la iskaga kaa qariyeyna godka lagu dhigaya, gurigaaga weyn waa lagaa jiidayaa, magiciina waa lagaa bedelahaya, xoolahaagiina Adoon weli dhimanin baaba hunguri ka gelayaaba dadkoo laysku dagaalayaa, la odhanayaa waa ka odaygii uu dhimanayaaye dadkii ha loo yeedho, oo da waxaad kusoo rafaaday oo dhici karta aakhiradaadii inaad ku gadatay. Arrintan arrin muhiima weeye. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallahu khayr raasiqiin. Macnaheedu ma aha saynu hadda soo sheegaynayba, aayaddii hore maxay ahayd? Salaada tukada, kadibna risqiga Ilaahay dalba. Waxaa la rabaa miisaan inaad ku wado, adduunyadaadana ha ka tegin, aakhiradaadana ha iloobin. Labadaada kolkii la isu kaa garab dhigana, midda muhiimka ah waa inaad ogaato waa tee? Waa aakhiradaada weeyaan. Taa wey, leanna waa taad u socoto. Waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, tijaara markay arkaan, ganacsi, aw lahwan, wax lagu mashquulo kolkay arkaan, ama aaladaas baalka dubiga la yidhaahdo ee la garaaco, durbaanka, durbaan bay dhihi jireen. Infaduu, way degdegayaan, ilayhaa, xaggeeda u firdhayaan. Ilayhaa damiirkaasi tijaaradu u noqonaya, laakiin ta soo socota waa lasoo kala hormarinaya. Maxaa loo soo hormariyey? Ilan laba meesha ku jirta oo waa maxay? Tijaaro kolkay arkaan, ganacsi, ama lahwi ay arkaan. Maqsuudka iyo danta meesha loo socdo waa maxay? Waa xoolaha, waa tijaaradii, ganacsiga. Laakiin xarafka la isugu cadfay ow buu noqday, waa tanwiic. Taa waxaa laga qaadan bay yidhaahdeen dadka laftoodu kulli xoolaha ma ordanin, nina xooluhu u socdaa, nina bahalkan la gargaraacay. Dad baaba ka helaba bahalkan la garaacayo oo u ordaya bay yidhahdeen. Infaduu, way degdegayaan, ilayha, xaggeeda, wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, xaal aad tahay kii taagan. Qaa'ima waa jumla xaaliya. Qul, waxaad tidhaahdaa Muxamedow, maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan, min allahwi buu ka khayr badan yahay. Hadda maxaa la soo hormariyey? Lahwigii. Markii horena maxaa horeeyey? Tijaaradii. Wa min atijaara, tijaaradii hadda gadaal baa la mariyey. Wa min atijaarati, tijaaradu ka khayr badan yahay, maadaama la dhammaynayo maqsadkii meesha loo socay tijaarada. Kolkii horena iyadeed, haddana dhammaadkiiba xagga iyada la mariyey. Mar walba iyadaa dhinacan marka la marinaya. Wallahu, Ilaahayna, khayru raasiqiina, kuwa xirsaaqa kan ugu khayr badan weeye. Waxaa laguu sheegay waxaad u ordaysay hadduu risqi yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqiga haya. Was'alu Allaha min fadlihi weeyaan. Macnaheedu waxa weeye adduunyada waa laydin ogol yahaye, laakiin ha is iloobina oo Ilaahayna tala saarta, ogaadana mar walba Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan wax irsaaqa kan ugu khayr badan. Asxaabteenna waad garanaysaa, in badan ba qadiyaddaa soo sheegnay. Asxaabu sufa iyo markii ay tartameen raggii xoolaha lahaa, markii ugu dambeysay yaa reeyey? Raggii xoolaha lahaa. Laakiin waxa lagu kala reeyey, ogow, rag xoololo oo xooluhu ay masaajid ka mashquuliyaan ma aha, laakiin rag xoololo oo masaajidka ku jira bay ahaayeen. Waa kaynu horeyna usoo maray Suuratu Nuur: laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Wallahu subxaanahu tacaala aclam.
Baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.